Sida la ii sheegay, dhibaatooyinka gobolkeenna tii u badnayd waxay abaartii Dabadheer. Magacyo badan bay abaarahaasi lahaayeen. Dabadheer baa jirtay, Qamaaciir baa jiray, Kala Aamus baa jiray, Fooraraa jirtay, Hurgufaa jiray. Laakiin dadkii deegaankaa degganaayee waayeelka ahaa een waraysanay, weli nama soo marin bay dhaheen abaar lamida.
Xaaladda aan ku jirna maanta waa xaalad abaareed oo runtii aad u qallafsan, oo runtii dadka qofkii arka unbaa dee ka shekeyn kara, qofka arkin waxba kama sheegi karo. Marka waxaynala gudban dhammaanteenba bulshada deegaanka qaybaheeda kala duwan, shacabka, aqoon-yahanka, xukuumadda, dhallinyarada, axsaabta, waxgaradka, cuqaasha, dhammaanteenba in loo istaago. Runtii dad badan oo inta hadda aan soconay aan weydiinay waxay isku raaceen dhammaantoodba abaarihii lasoo dhaafay ee hore, ilaa laba abaarood oo khatara badan baa lasoo maray deegaanka. Dadka odayaasha 80 jir, 90 jir aan wareysanay baa jire, wuxuu noo sheegay abaar noocan oo kale ah inaanu arkin buu noo sheegay. Marka khatarta abaartu leedahay waa wax aad u foolxun weeye. Annaga safar baan ku tagnay, annaga guddiga abaaraha qayb ka mida oo ka ambabaxnay magaalada Jijiga, Dhagax Buur baan tagnay, Boloolaan tagnay, kadibna waan sii gudubnay, Qoraxey baan tagnay, kadibna waxaan tagnay Doollo, waxaan soo marnay magaalada Garba Guba, kadibna waxaan tagnay Nogob, oon hal degmo keliya ka tagnay, degmada Ceel Weyne. Marka runtii dhulka aan marray dee waxaan dhihi karaa waxaan ka sheekan kara maaha, qofkii arkan baa garan karaa. Runtii waxaan xusid mudan oon aad ugu faraxsanahay oon u bogaadinayaa kaalinta ay booliska deegaanku qaateen oo kaalin aad u qiimo badan ah. Runtii Wardheer baan ku aragnay magaalada gobolka Doolo, waxaan goobjoog ahayn oon aragnay ciidankii booliska deegaanka mushaaray iska jareen, 7 booyadood ayay dhaamiyaan, 7 booyadood oo dhaamiyaan maalin kasta, iyaga oo booliska generaalkii iyo saraakiishii joogtay meeshaba booyadaha iyagaa raacaya, qabalo kastana iyagaa tegaya. Runtii aad bay ii farxad gelisay.
Abaartaas waxaa waye markay bilaabatay fafaalaheedii la arkay, dowladdu qorshay qaadatay. Qorshahaasina waxaa macna udub dhexaad u ahaa in marka ugu horeyso horta xilli munaasaba in lasii diyaargarowga lasii bilaabo, oo wax walba kama soo hadhaan diyaargarowga iyo qorsheynta kama soo hadhaan. Marka qodobada ugu muhiimsan ee maaragtay la qaatay wuxuu ahaa in qorshe rasmi oo dhammaystiran in la diyaariyo xilli munaasaba oo saameynteedu aynu 100% gaadhin. Taas waa lagu guuleystay. Bishii November 12-keedii bay dowladdu si rasmi ugu dhawaaqday in deegaanka abaar ay ka jirto. Markaas iyada abaa marka waxaa la bilaabay howlgalkii abaarta iyo jawaab celintii. Maalinkaa laga soo bilaabo ilaa maanta waxaa socda jawaab celintii abaaraha, maaragtay saameynta abaaraha lagula tacaalayay. Runtii aad iyo aad baan ugu qanacsannahay qaabka macnihii jawaab celintaasi ay u fushay iyo saameynta ay ku yeelatay dadkii ku tabaaloobay dhibaatooyinka abaaraha. Qodobo dhowra markii la rogrogay, macnihii istiraatiijiyadda aan qaadanay waxay ahayd in xoogga la saaro biyaha, cuntada iyo maarata calafka xoolaha in xoogga la saaro, maadaama saddexdaasi ay yihiin saddexda maarata saameyntu ay mar walba ugu daran tahay.
Dowladda waxaa muuqata in ay gurmad aada u weyn ay ka geysatay abaartan hadda jirto. Ciddii ugu horreysay ay mataqaanaa u gurmatay inay dowladda tahay. Waxaan ogsoonahay anugu gaar ahaan waxaan aad uga soo shaqayn jiray hay'adahan, aad uga soo shaqayn jiray muddo ilaa 15 sano ah. Abaar markay dhacdo waxaa jiri jirtay in gurmadka ugu horreeya ay bixiyaan hay'adaha inay bixiyaan. Hadda laakiin sanadahan hadda aan ku jirnay, isbeddelkii intii ka dambeeyey, waxaa muuqatay inay dowladdu hormuud u tahay inay abaartii ay ka jawaabto ama gurmadka ugu horreeya ay dowladdii ay bixiso. Runtii waa arrin aad loogu dhiirado, mudanna in la bogaadiyo. Dowladda marka laga soo tago oo runtii aad ugu mahadsan, waxaa jira hay'adihii awal ka qayb qaadan jiray, waxaad moodaa inay gaabis badan badan ay muujiyeen, sababtaa awal iyagaa hormuud u ahaa, maantana iyagaa mataqaanaa dowladdii daba fadhiya oo dowladdii baa kaga horeysa xaggii mataqaanaa gurmadkii iyo gargaarkii ummadda Soomaaliyeed. Marka hay'adaha waa inay iyagana qaybtooda ka qaataan. Kow, donorka ama deeqbixiyayaasha internationalka iyagana sidoo kale waa inay qayb lixaada ka qaataan. Waxaa kuu soo haray bulshadii qurba joogta iyo qorax joogta intaba isugu jirtay. Runtii qurba joogta iyaguna way muuqataa inay ay tallaabooyin fiicfiican qaadeen oo mataqaanaa gurmada.
Sidoo kale waxaa xoogga la saaray in la helo, maadaama uu deegaanka abaar adag ay ka jirtay, nolosha dadkuna inta badan xoolaha ay ku salaysnayd, xoolihiina cadna ayna lahayn, caanna ayna lahayn, ayna gadmayninna, arrintaasi saameynteeda yeelanaysay. Saa darteed maaragtay si arrintaas compensation loogu sameeyo ama loo kabo, waxaan isku daynay in lacag cash ah deegaanka ay gasho. Taasna waan ku guuleysanay.
Laba mar baa maaragtay, marna lacag kaasha dadka loo qaybiyo 255 milyan loo qaybiyo degmooyin 15 ah. Hadda waxaa qaybinteedu ay socotaa lacag 854 milyan ah ayaa qaybinteedu socotaa, 38 degmo loo qaybinayo. Sidoo kale mid kalaa soo socota iyaduna oo iman doonta oo maaragtay degmooyinka aan ka qayb qaadanin labadaa round iyagana loo qaybin doona haddii laa yidhaahdo.
Dhaqan waxaynu u leenahay mar hadday markaynu Soomaali nahay, dhibaata marka ay dhacdo inaynu ka qayb qaadanno dhammaanteen, qof waliba wuxuu awoodo kaga qayb qaato. Laakiin qayb qaadashadii noocaas ahayd maanta waxaad mooddaa qaybo badan oo ka mid ihi inay ka maqan yihiin. Inkastoona aad u ammaanaya amaan u soo dhowaynaya walaalaheenna inaga baxsan ee dibadaha jiraay qaabkay uga soo jawaabeen in badan oo ka mid ihi, laakiin waxaan isleeyahay deegaanka dadkii ku noolaay wax badan oo la tabaya ayaa jira. Sida ugaasku sheegay, socdaalkan Jigjiga kaga baxnay afar gobol baan ku soo marnay. Anigu haddii la iga sheekayn lahaa maalintan halka joogo dhibaato noocaasaa jirta la idhihi lahaa, ma aanan fahmeen waxyaalaha maanta aan fahansanahay. Saa darteed dhibaatadu halka ay marayso wax qof aadamaha uu suuraysan kara ma aha. Waxaanan ku boorin lahaa ummadda Soomaaliyeed, laga bilaabo xukuumadda, shaqaalaha dawladda iyo dhaqanka, qof kasta oo Soomaaliya, xitaa hooyada biilka loo dhiibay, inay u hurto maanta walaalahooda dhibaataysan, inay u huraan qof waliba wuxuu ka heli karo. Gabadha dahabka qabta ee dahabka xidhan iyo hooyada biilka loo dhiibay inta ka dhaxlay, waxaan dhihi lahaa qof kastaayo inuu maaragtay ka jawaabo arrintaa, waan ku baaqi lahaa.
Hawshaas oo dowladduna ay dhinaceeda kaga jirto, bulshaduna ay ku jirto dal iyo dibadba, waxaan odhan lahayn cid walba oo ka qayb qaadan karta, hadday tahay dadka ganacsatada ee lacagta leh lacagtooda inay kaga qayb qaataan, hay-aduhu inay ka qayb qaataan, dadka bulshada saameynta ku lihi inay hadalkooda iyo dhiirigelinta ay samaynayaan iyo baraarujinta ay samaynayaan inay kaga qayb qaataan, qabaa'ilku qabaa'il ahaan inay isu kaalmeeyaan, dadku guud ahaan jaarka jaarkiisa inuu kaalmeeyo, muslimiintu waxaweye maadaama walaala yihiin, jasad keli ay yihiin, in laysu birmado. Soomaalidana lagu yaqaanay dad iskaalmeeye inay yihiin. Marka waxaan odhan lahaa hawshaas ha loo dhaqaaqo.
Waxyaalaha yaabka badan ee aan ku soo arkay haddii aan mid iyo laba ka istaago, shalay ayaa waxaan la kulannay marka aanu maraynay degmooyinka degmo ka mid ah 14 qoys. Reemiyigu qoys qoys bay u degaan ama waxay u degaan reer reer. 14 qoys reer ka kooban oo xoolihii ay la soo degeen goobtaa, lo iyo adhi waxay lahaayeen hal neefuuna ka noolayn. Dameerihii xitaa ay dhaansanayeen, gaadiidkay dhaansanayeenna uu fadhiistay. Biyo meesha u dhowna masaafo fog oo manaha qofka bini'aadamkii lug ay aad ugu durugsan tahay ah. Dadkaasi waa cirkaa dheer, dhulkaa dheer, wax u maqani ma jiro. Marka dadka nooca aan ku soo aragnay ayaa waxay noo sheegeen haddana qaar ka mid ahoo Soomaalidii ka mid ihi oo deegaankii inay leeyihiin qabaleebaad halka ka samaynaysaane ka guura. Dhibaatooyinka ina haysata ee isu danqasho la'aanta ah ee Ilaahayba uu abaarta inoogu keenay, ummad intaa la eg oo hantidoodii baabaday oo gurmad sugaya ayaa qaar kale waxay leeyihiin halkan kadi qabalee baad ka samaynaysaane ka guura, beddelkay u gurman lahaayeen ama waxay ku dhaamaan siin lahaayeen. Waa arrin la yaab leh.
Odayaasha dhaqanka waxaan dhihi lahaa inay is abaabulaan oo ay fadhiga ka kacaan oo nin walba wax haysta u qaado oo degaankii loo kaco oo degmooyinkii iyo tuulooyinkii dhibaatada ka jiraan la aado baan ku talinayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii dadka walaalaheena ee noo soo danqaday ee ka yimid Maraykanka, Kenya, Gaarisa oo u dambeeyey maanta waftiga hadda jooga, wafti ka yimid Gaarisa iyo wafti ka yimid Maraykanka. Waxaa ka sii horreeyey waftiga ka horreeyey isa Kenya ka yimid Nairobi ee Sheekh Xamsiil uu hogaaminayey. Waxaan dhihi karraa aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku bogaadinaynaa. Allah idin barakeeyaan leenahay, waad ku mahadsantihiin. Qaarkoodna way nala soo arkeen, kuwa joogna waxaan rajaynaa iyaga qudhooda indhahooda inay ku soo arkaan baahida jirta intay laag tahay. Marka dadka dibadda joogay Soomaaliyeed ee soo gurmadina aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka iyo isgarab istaaga ay garab istaagan walaalahooda. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dibadda joogtahay meel kastoo ay joogaan inay ka soo qayb qaataan abaarta deegaanka jirtahay. Waa abaar aad u foolxun, xoolihii way dhammaadeen, dadkii baad mooddaa inay ku xigaan. Ilaahay baa runtii deeqsiya oo gacantiisana weyn tahay, raxmaddiisana aan weydiinaynaa.
Hadda waxaa weye alxamdulilah, waxaa bilowday roobabkii baa bilowday. Meelo badan oo deegaanka ka mida roobabku way ka de'een, ilaa maaragtay guud ahaan 11-ka gobolba way ka de'een. Degmooyinka qaar buuna roobku gaadhin, qaarna shuux buu ku ahaa, laakiin Sida hadda aan rajiis garaynay ama xogta aan ku hayno, ilaa 209 goobood buu roob ka da'ay. 209-ka goobood 164 ka mid ah roob normal ah baa ku da'ay. Oo roobka waxaa lagu qiimeeyaa macni normal iyo normal ka sarreeyo, normal ka hooseeyo. Marka 164 goobood waxaa weye normal buu ahaa. Inta kale maaragtay wuxuu ahaa normalku ka hooseeyey. Waa bilow, runtii aad baa loogu qabowsaday. Waxa ugu darnaana waxay ahayd biyahay ahayd, oo walwalka ugu badan een qabnin wuxuu ahaa biyaha. Marka alxamdulilah, dadku hadda xareed bay cabayaan inta badan. Taa marka macnaheedu ma aha roobkii baa da'ay, abaartii way dhammaatay, macnaheedu ma aha. Jawaab celintu way soconaysaa, gurmadkii iyo dadaalkii lagu jiray wuu sii soconayaa. Sababta waxaa weeye xooluhu ilaa ay ka soo kabtaan, dadka wax nacfi dadku nacfi badan kama helayaan. Saa darteed waxaan sii wadi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qaybintii raashinka waa lasii wadi doonaa. Waxaa kaloo lasii wadi doonaa meelaha biyo dhaanka looga baahan yahay, biyo dhaankoodii waa lasii wadi doonaa. Waxaa macnihii xoogga la saari doonaa, haddii Ilaahay yidhahdo, maadaama oo bishii Ramadaan la gelayo, in bisha Ramadaan lafteeda macnihii cuntooyin munaasab ku ah bisha Ramadaan lafteeda in aan keenno oo aan maaragtay meelaha u baahan baahida badan loo qabo, oo magaalooyinkuna ay ka mid yihiin. Sababto jawaab celintu inta badan waxay ku wajahnayd meelaha degmooyinka iyo magaranaysaa goobaha fogfog bay ku wajahnayd. Laakiin hadda maadaama Ramadaanna lagu jiro, waxaan ka qaybgelin doonaa magaalooyinka waaweyn laftooda, waan ka qaybgelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.